Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhantiin baa kheerta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee dunida daafeeda inaga daawanaysa. Kuna soo dhawaada barnaamijka Martida Somali Cable oo caalam idinkaga yimaaday stuudiya TV-ga caalamiga Somali Cable uu ku leeyahay waddankan Koonfur Afrika. Barnaamijka Martida Somali Cable toddobaadkani waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Siyaad Geele. Daawadayaal, barnaamijka Martida Somali Cable toddobaadkani waxaa marti igu ah Sheekh Maxamed Ibraahim Garyare oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ku nool dalkani Koonfur Afrika. Daawadayaal, barnaamijkani waxaanu ku faaqidi doonaa 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama lagu jiro 10-kii ugu khayrka badneed bisha barakeysan ee Ramadaan. Sheekh, kusoo dhawaaw barnaamijka Martida Somali Cable.
Maasha Allah, baarak Allah fiik, waa kusoo dhawahay, waa dhowahay.
Sheekh, maadaama lagu jiro 10-kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaanu jecelnahay in fadaaisha bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaan 10-ka dambe, fadaaisha caamka ah ama fadaaisha khaaska ah ay leedahay in aad inooga waranto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi aladii sharafa shahra ramadaana min ashuhuur وفضله بتنزيل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وأصلي وأسلم على الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في غرر الكريمة والجباه، ورضي الله تعالى عن أصحابه الذين أيدوه ونصروه واتبعوه واقتدوا بآثاره ومن اقتفى بهم إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى، sida walaalkeenba uu sheegay, bisha Ramadaan guud ahaan ayadoo dhan baa barakaysan oo bil barakaysan ah, laakiin khaasatan bisha dambe, 10-ka dambe, aad baa loo dadaalaa oo xagga cibaadada, cibaado zaa'id oo dheeri ah lala yimaadaa. Maxaa yeelay bishan Ramadaan waa bil barakaysan, hadde min awal ilaa aakhir way fadli badan tahay. Marka insha Allahu tacaala waxyaalahan ka taataaban doona haddii Ilaah yidhaahdo. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam, xabiibkanagii Maxameda salawaatullaahi wasalaamu caleyh, asaga unbaa waxaa looga dayanahayaa diinkan. Asagaa wuxuu noo tilmaamaa wax allaala wixii khayr ku jiro. Sida uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam bishaan 10-ka weliba dambe uu ugu dadaali jiray, waxaweye waa 10-ka dambe oo laga raadiyo Leylatulqadarka, iyadoo yacni ka khayr badan Leylatulqadri khayru min alfi shahri, 1000 bilood yay ka khayr badan tahay alfi shahr. Macnaa waa 84 sano oo kale bay la mid tahay cumriga qofka hadduu helo nasiibkiisa. Waxa weeye cumri uusan gaarin ayuu fadligeeda helayaa. Sidaas darteed rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafi jiray 10-ka dambe, sida Caaisha ay noo warinayso, ay noo sheegayso, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana yactakifu alcashra alawaakhir. 10-ka dambe rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafi jiray min Ramadaan. 10-ka dambe wuu ictikaafi jiray, haweenkiisana way ictikaafi jireen. Rasuulkana ictikaafkiisa ilaa uu ka geeriyooda bay ahayd. Sidaas ayuu horta hore u fadli badan yahay 10-ka dambe. Waxaa laga raadinayaana waa Leylatulqadarka. Marka Leylatulqadarkana axaadiis badan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu mar waxaa jirta uu ku yiri asxaabta inuu u sheega damcay habeenka xilliga ay tahay Leylatulqadarka, muran iyo dood gashay darteed baa looga rafciyey. Laakiin wuxuu yidhi, waxaan garanayaa buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, subaxa ayada ah, habeenka Leylatulqadarka subaxeedii, aniga oo dhoobo iyo roob macni ku sujuudayo baan arkay. Haddaba way noqotay. Marka waxaana laga raadiyaa sideeda banaan aala 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka, waa tirooyinka isdheerka ah waay. Marka qofka marka waxaa laga rabaa cibaado ziyaado ah iyo imsaak oo afaysanayo wax kasta oo xumaana uu ka afaysanayo, hadday tahay xan, hadday tahay isku dir, haddii ay tahay, haddii alla ku ran yahay, dil, hadday tahay khiyaano, wax allaala waxaasoo dhanna waa la rabaa inuu qofka ka afaysto wey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa isaga xadiis kuriya: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja Fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Macni qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dankama leh hadduusan ka tegin qowla zuur, hadalka been abuurka ah iyo ku camalfalka hadalka been abuurka ah iyo isku dirka iyo beleda. Qofka hadduusan ka tegin, haddii Alla kuu ron yahay, Ilaahay dankama uu leh yacni inuu cuntadiisii iyo cabitaankiisa uu ka tegay. Maxaa yeele mar haddii waxaad u dadaalaysid ay tahay tobankaa dambe iyo bishaba laftigeeda fadliga ay leedahay helisteeda iyo Leylatulqadar inaysan ku dhaafin, haddaba afkaaga ka afayso wax kasta oo xumaana ama dadka islaamkaa yacni nabadgeli. Haddaad nabadgeshidna waa haddaad nabadgelisid dadka waad nabadgelisaa. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu badin jiray tobankan dambe qur-aanka guud ahaan uu badin jiray qur-aanka akhrintiisa. Haddana bishaan yacni tobanka dambe waaba zaa'id buu ahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam mid qur-aanka aada u akhriya. Sidaas darteed waxaa yacni axaadiis badan ay kusoo aroortay yacni fadliga Ramadaanka uu leeyahay iyo qur-aanka ay leeyihiin. Labadoodaba waxay u shafeecayaan qofkii haddii Alla kuuran yahay yacni saaxiibu yacni qur-aanka ahaa oo qur-aanka akhrin jiray, qur-aankaa u shafeecaya. Waxaa weeye qofkii haddii Alla kuuran yahay asagana ahaa ninkii soomi jiray, kadaalika qur-aanka waa u shafeecaya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala bay la hadlayaan. Qur-aanku wuxuu leeyahay, wuxuu leeyahay soonka: Ilaahayow, waxaad ka mancisay dacaamkiisii iyo shahwadiisii waad ka mancisay, yacni Ilaahayow waxaan rabaa buu yidhi inaad iiga shafeecdid. Ilaahayna waa uga shafeeca aqbalaya. Markaas sidaasuu qofka soonkiisa ugu shafeeca qaadahaya qiyaamaha. Sidoo kale qur-aanka laftigiisa asagana wuu u shafeecayaa. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, yacni intuu akhrinayo qur-aanka hurdana waa ka tegey, jiif iyo asagina waa kala dhumeen, sidaas darteed Ilaahayow yacni iiga shafeec. Waana laga shafeeca qaadaya, sida xadiiskaas uu yacni Imaamu Axmed sanadkiisa uu kusoo warinaya saxiixa ah. Marka way fadli badan tahay guud ahaan bishaanu, khaasatan tobankan dambena aad bay usii fadli badan tahay. Marka waxaa lagaa rabaa markii aad ku jirtid bil barakaysan, yacni sidii shalay wax walba ay xaaraamta kaaga ahaayeen bay haddana zaa'id u yihiin oo u adag tahay. Xanta shalay kuma banaanayn, laakiin maanta way kasii adag tahay oo waxaa la rabaa inaad kasii fogaatid. Yacni isku dirka kadaalika, qiibada kadaalika, wax walba oo xumaana. Marka laakiin haddii wanaag aad la timaadid, wax allaala oo wanaag oo aad la timaadid, Ilaahay subxaanahu watacaala abaalmarin baad ka helaysaa. Waad garanaysaan soonka Ilaahay inuu la khaas noqday. Acmaasha kale waxaa la yidhahdaa malaa'igtaa qorta oo yacni xasanaadkooda iyo alxasanatu bicashri amhaaliha, laakiin bishaan Ramadaan soonkeeda Ilaahay baa khaas la ah. Asoomu lii wa anaa ajzii bihi ba Ilaahay yiri subxaanahu watacaala, soonka anaa iskale, anaana abaalmarinayo. Marka abaalmarinta Ilaahay wuxuu kuga abaalmarinaya ma garan kartid, waa wax yacni weyna. Siduu rasuulka calayhi salatu wasalaam xadiis kale ku yidhi: lisaa'imi farxataani yafraxumaa. Yacni qofka saa'imkaa wuxuu leeyahay laba farxadood uu farxayo. Yacni idaa afdara farixa, hadda qofki maanta oo dhan buu soomanaa, waajibaadkii Ilaahay buu gutay, amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu raacay, yacni qofkaas qof toosan buu noqday. Mar hadduu qofkii toosnaaday, afurka markuu afuro oo Ilaahaygii u sahlay subxaanahu watacaala isagoo caafimaad qaba, wax dhibahoo markaas soonkiisii khalal ama dhibaato ka geliyana uusan arag, qofka isaga ah wuxuu helay farxad, wuxuuna ku farxayaa Ilaahaygii karsiiyey soonka iyo amarkii Ilaahay uu qaatay. Horta waa farxad wey. Sidoo kale markuu Ilaahay la kulmo wuu farxayaa, wuxuuna ku farxayaa Ilaahay subxaanahu watacaala soonkii uu soo soomay abaalmarinta la siinayo ku farxaya. Marka laba farxadood oo aada u qiimo badan oo isbarbar taalo waa meesha qofka aan soomin markii la afuraya uu naxayo, markii Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa la tagana ay kasii daran tahay naxdintu. Marka waxa weye mar walba waxaa ku jirtaa khayr baad ku jirtaa, waxaad ku jirtaa amarkii Ilaahay subxaanahu watacaala ood qaadata wey. Maxaa yeelay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ilaahay macnaa amar weeye, amarkaas wujuubka ah waad qaadatay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalana marka abaalmarin buu ku siinayaa wey. Inamaa yuwafa saabiruuna ujuurahum ajrahum bigayri xisaab. Qofku markuu wanaag sameeyo oo khayr la yimaado, Ilaahay waa u oofinayaa ajarkiisa bigayri xisaabin, xisaab la-aan. Haddii soonkan waa annaga soo sheegno, Ilaahay baa la khaas noqday. Mar hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka uu la khaas noqdayna, abaalmarintiisu waa abaalmarin khaas ah oo hadda macnihii cid gooniya oo markaas dhihi karta soonka intaas alxasanatu bicashri amthaaliha maaha, laakiin waa waxaad ku farxi doontid wey qiyaamaha markii aad tagtid. Marka sidaas darteed inaad inta aad sooman tahay aad wax walban ka carartid wey oo xumaana. Maxaa yeelay asoomu junnatun buu rasuulka alayhi salaatu, waa gaashaan. Muxuu gaashaan ka yahay? Cadaabtuu gaashaan kaaga yahay. Wuxuu gaashaan ka yahay soonku yacni waxyaalaha dembiga ood la imaanaysa. Maxaa yeele mar haddii lagu yidhi wax walba oo xumaana ka fogow, waxay la mid tahay yacni salaada marka la leeyahay ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, yacni salaadu macni fuxshiga iyo munkarka labadaba weyna haysaa. Waa goorma? Laakiin waa markii salaada sida ay ahayd aada u tukatid wey. Salaada qof markuu sida ay ahayd u tukado oo laga rabay, ninkaas waxa weeye xumaanoo dhan waa ka fogaanaya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala been ma sheegayo, aayadda qur-aankaana xaqiiqay ka hadlaysa. Sidaasoo kalena qofka marka uu sooman yahay, soonka rasuulka calayhi salaatu wasalaam asoomu junnatu markuu leeyahay, wuxuu kaaga yahay gaashaan, laba dhinacba gaashaan buu kaaga yahay. Kow, cadaabta gaashaan buu kaaga yahay soonka. Mar haddaad soontid gaashaan baad haysataa oo adag baad haysataa. Midda labaad waxaa weeye yacni shayaadiintii oo dhanna waa lagaa xiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu fududeeyey, sida rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay markii Ramadaan soo galo in shayaadiintoo dhan iyo marad shayaadiin kulligood ka madax adag iyo kulligood la xirxirayo, oo haddana yacni la furaayo albaabaha jannadoo dhan la furaayo, la ballaqayo, albaabaha naartana la xiraayo. Maxaa waaya intaas? Ilaahay takriiman yacni lisaa'imiina, waa dadkan sooman yaa Ilaahay ku karaamaynaya, ku sharfaya we oo ku weynaynaya. Haddana maca daalika Ilaahay wuxuu kugu sahlayaa soonkaagii si sakiran inaad u soontid. Maxaa yeele mar haddii shaydaankii lagaa xiray, adigana laguu fududeeyey yacni cibaadadii, yacni in Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma doonayo cusri, waxa weye waa yusri, wax walba waa yusri wa. Waad aragteenoo waxaa la yidhi qofka yacni musaafirka ah, man kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhra. Ilahay yidhi, fiiri, Ilahay waa kuu sahlay soom. Ninka musaafirka hadduu yahayna waa loo saqiray, ninka hadduu yani haddii alla kuuran yahay jiran yahayna waa loo saqiray. Diinkana oo dhan baa taysiiriya oo fudayd ah. Marka sidaas darteed soonku sidiisa banaan waa fadli badan yahay, wuxuuna sii fadli badan yahay 10-ka dambe inaad ku dadaashid oo aad ka raasatid haddii alla kuuran yahay habeenkaas oo yacni aan la heli karin oo 1000-ka bilood ka yacni ka cajaa'ibka badan. Marka waa habeen malaa'igtu ay soo degayso, waa aragtay yacni malaa'igtaa soo degayso, malakul Jibriil baa imaanayo, raxmad baa imaanayso. Habeenkaa waa laga yaqaanaa habeenada, waa habeen degan oo haddii alla kuuran yahay sharqantu yar tahay, dameeruhu aysan ciyeyn, yacni haddii alla kuuran dhulku u degan yahay, qoraxdu maalinteeda xataa kuleel ma ahan, shoocaceedu waa shoocac yar weeye. Waxa weeye raxmad, malaa'igtu guri walbay yacni gelaysaa, wixii khayr ahlu khayr oo dhan guryahooda dhan way gelaysaa. Marka sidaas darteed habeenkaas habeen la heli kara ma ahane, halkaa habeen haddaa heshid waa cimri 84 sano ninkii heli kara waaba nin taga wey. Marka sidaas darteed ha lagu dadaalo. Qofka dadaalkaas gaari karana waxaa weeye man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Waxa weeye qofkii iimaanka yacni qofkii sooma iimaan iyo ajar gurubsi, qofkii u sooma oo Ilaahay dartiis u sooma, yacni waxa weye dembigiisa waa la dhaafaya. Waxaadna ogaataa sideeda banaan soonku waxyaalaha aan gelin weeye sumcada iyo istususka ma galo. Acmaasha kale waxaa laga yaaba salaadu inay gasho istusus waa gashaa, sadaqadu istusus waa gashaa, laakiin soonku asaga istusus ma galo. Wuxuusan ku galaynin nin sidiisa kale u balaysan waa asaga, waa meesheeda oo yacni haddii aan la kurayn, laakiin soon istusus ma galo. Wuxuusan u gelaynin waa shay makfi oo qarsoon oo dee hadda halkaa fadhidid inaad sooman tahay inaad soomanayn cid ku og ma leh. Inaad adigu la qayla sidoo tirahdid war waa soomanahay ma ogsoon tahay oo meel walba la istaagtid, inaad qof walba ku tiraahdo lama ogola ilaa qofkii ku weerarayo dagaal kula soo aado ma ahane. Innii imra'un saa'imun inaad tiraahdo wey, qof niyow sooman baan ahay, niyow idaa, ku caayi maayo, kula diriri maayo, idaa. Kaa keliya la raba inaad u sheegtay inaad sooman tahay, laakiin sidaada kale inaad soonka naadisid lama rabo.
Marka sidaas darteed soonku waa fadli badan yahay, waana yacni in laga faa'iidaystana wuu rabaa. Marka sidaas darteed ha laga faa'iidaysto tobankan dambe, weliba qur-aanka ha la badiyo, yacni sadaqadana ha la badsho. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sadaqadana waa badin jiray, markuu Jibriil markuu la kulmaayo qur-aankana waa wada akhrin jiray. Marka tobankan aad buu u fadli badan yahay.
Waa tahay Sheekh Garyare, aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha badan ood noogu faahfaahisay tobanka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sheekh, waxaa jira su-aalo dhowr ah oo nagu soo weydiiyeen dadweynaha ku xiran barnaamijkan Martida Somali Cable ay nagu soo weydiiyeen aaladda Facebooka. Su-aasha ugu koowaad haddii aan ku bilaabo, waxa uu leeyahay saa'ilkani: magacaygu waa Ayaan Bare, joogta magaalada Muqdisho. Waxa ay leedahay: Sheekh, qof ayaa adinkii koowaad hurdada ka soo kacay, ayay leedahay, wuxuuna gudagalay in uu saxuurto. Isagoo suxuurtii wada ayaa adinkii labaad lagu dul adimay ama uu dhacay. Haddaba qofka suxuurtii waa uu sii waday, uma usa joojinin. Haddaba qofkaas soonkiisa siduu noqonaya, ayay leedahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Su-aasha gabadhu ayna soo su-aashay horta way fiican tahay oo qofku inuu shareecada islaamka wax ka ogaado ama diinka sidii yacni soonkiisa u ansaxaya iyo salaadiisa u ansaxayso inuu culammada weydiiyo, walow way ka fiican tahay qofku inuu barto, yacni way fiican tahay in la isweydiiyo. Su-aashaas wixii Ilaahay naga karsiiyaan ka sheegaynaa. Haddii qofku isagoo sooman aadaankii hore intuu kacay uu cunto u fadhiistay, si kastaba ha u ahaatee, uu haddana aadaankii kale lagu aadaamay uu haddana sii watay, dee qofkaasu soonkiisii wuxuu noqonayaa ka kac oo ma jirahayo. Waxaa saas yeelahayana waxa weeye ilaan shareecadanadu waxay leedahay waa itibaac waay, yacni shareecadu inaad raacdid sida ay tahayna u raacdid, rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu ula yimidna u qaadatid wey. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad qur-aana waa asaga ku leh: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyad min alkhaydi alaswad min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyl, baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Macnihi wuxuu leeyahay qofku waxaa la rabaa horta hore inta uu habeenkii joogo oo dhan wuxuu u yahay fasax, wuxuu rabaa ha cuno, wuxuu rabaa ha cabo, suu rabaa ha yeelo, waa magaciisa. Laakiin xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswad waxaa weeye fajarka marka uu waaga uu dhac yidhaahdo ama imaamka macni mu'adinku uu aadaanka ku dhufto, wax dambe qofku uu cunaya male. Haddii cuntada markaa afkiisa ku jirtay wuu tufayaa, wuuna ka luqluqanayaa. Haddii markaas uusan markaa rabay inuu cunona, hadde asagaa isku tacadiyey naftiisa, asagaa ku tacadiyey, xilli fiican uu soo kacay ahayde, sidaas weeye. Laakiin hadduu ku madax adeego uu yidhaahdo waa wadanaya, hadde waxaa ogaataa aayadda qur-aankaana maada waa gees martay. Maxaa yeelay cuntadaada cun cabaa lagu yidhi ilaa waaga uu kaaga baryo. Haddaad intaas dhaaftay adigu wey. Xadiis kale waxaa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabta asagoo raba inuu u sheego qaabka ay u afuri doonaan markii la gaaro suxuurta. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Bilaal ayaa aadaami doona oo idin aadaami doona, habeen buuna aadaamayaa, fakuluu washrabuu biyo rasuulka calayhi salaam, ina bilaalan yu'adinu billeyli, Bilaal aadaanka habeen buu aadaamahayaa, fakuluu washrabuu, cuno cab buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la iska cuno, ha la cabo, xataa yunaadii Ibnu Umi Maktuum, yacni saxaabiga Ibnu Umi Maktuum oo indhoolka ahaa, ilaa uu ka aadaamo qofka ha cuno. Laakiin mar hadduu ninkaa aadaamo bes waa isku dhammaatay, suxuurtii halkaasay ku ekaatay. Waxaad gashay xilli soom baa gashay, soom baa ku jirtaa markaas. Marka sidaas darteed haddii qofka hore ugu dhacdayna maalintaa ku dhacday wuu kasoo yacni wuu soo qallaynahayaa. Haddii aysan ku dhicin oo taxadar uga wadana, waxaan leenahay iska ilaali. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha badan ood su-aashaasi aada ugu faahfaahisay. Su-aasha labaad sheekh, gabadhani waxa ay leedahay: magacaygu waa Farxiyo Cabdulaahi, joogta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Waxaan shiikha weydiinayaa, ayay leedahay, anigoo sooman haddii uu soonka iga jabo, macnaha dhiiggii xeylka oo kaleeto uu yimaado maqribkana iyadoo loo dhow yahay, soonkaygii ma sii wadan karaa, ayay leedahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa waaye horta sideeda banaan soonku waxyaalaha muftiraadka ah ama jebiyo Ama aan loo ogolayn waxaa ka mid ah dee xaydkii. Gabadha hadday xayd ku dhaco ama ay qabtaba inay soonta ma aha. Marka laakiin hadduu qofku qof soo soomanaa uu ahaa, maanta oo dhan buu soo soomanaa, xilliga uu raba ha gaaro, ama duhuradii ha soo gaaro, ama maqribkii oo saacad ka dhimanta ha yimaado, marba qofka haddii gabadha ay xaydkii markaas uu ku dhaco, soonkeedaas waa burayaa, soonkaas waa burayaa. Yacni maxaa yeelay dee isla aayaddii hadda aan kasoo hadlaynay baaba yacni iyadaaba daliil u ah. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala waa isaga dhahayo aayadda aakhirkeeda: "Uma atimu siyaama ila alleyl." Atimu siyaam, inaad wixii taam yeeshidaa lagaa rabaa. Maada taam yeelin, yacni adiga oo macni soo soomanaa adoo dhex maraayo kaa jabay. Mar hadduu kaa jabo, waxa weeye maalintaas waxa weeye waa iska sii afaysanaysaa inta kaaga dhiman haddii Alla ku ran yahay hadhowtin. Haddaa rabtidna waxa weeye dumarku waa iyagu waa loo ogol yahay. Marka sidaas darteed iyadu soon uma jiro haddii ay sidaas ku dhacday gabadhaas.
Waa tahay sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay: waan idin salaamaya, ayuu leeyahay, adiga iyo sheekha iyo baxda barnaamijka Martida Somali Cable. Magacaygu waa Sahre Cali Kulane, waxaan joogaa, ayay leedahay, magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo, ayay leedahay, laba su'aal. Waa midda koowaad, waxay leedahay: anigoo sooman, sheekh, raashin aan karinayo ama cabitaan aan qasayo ma dhadhamin karaa? Su-aasha labaad waxay leedahay: waalidiintayda oo xanuunsan, bisha Ramadaanna ay soo gaarto, anigoo sooman ma ka soomi karaa, ayay leedahay sidoo kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Laba su-aaladood bay iska saarnayd su-aashan gabadhan ay soo weydiisatay, kheyrlaasiye. Mid waxa weeye: anigoo sooman ma dhadhamin karaa yacni raashinka aan karinayo? Waxa weeye sideeda banaan ashyaada muftiraadka kama mid ahan qofka in carabka uu wax ku dhadhansho. Qof shayga carabka wuxuu ku ogaan karaa ama wixii inuu qaraar yahay ama inuu macaan yahay ama inuu dhanaan yahay wuu ka ogaan karaa, wax dhiba ma leh. Laakiin dhibka waxa weeye inaa inta dhadhamisid aad xoogaa hore usii dalqisid oo aad tiraahdid dhadhamisaan ku waday hawshan, laakiin dhadhamisku dhadhamis hoose usii noqdo, ay sii socoto, taasaa dhiba. Marka laakiin hadday dhadhamiso, ay iska tufto, ay ka luluqoto, dhib ma lahan. Maxaa yeele dad soo yacni waa muhiim qofkii dad saa'imiinahay afurinaysaa, marka dembina ma ahan taas. Waxaa su-aasha labaad waxa weeye: aniga oo sooman waalidkay oo xanuunsan ma ka soomi karaa? Waxaa weeye horta adaaba sooman, maxaa waalid ka soomaya? Qofka isagaa sooman, ma ogsoon tahay? Waalid wuxuu horta hore qofka ka soomaa ma jiraan, isaga laftiisaan soo yacni soonkiisii wata. Laakiin waalidka waxaa loo ogol yahay hadduu jiran yahay, faciddatu min ayaamin ukhar, sida Ilaahay subxaana wa tacala sheegay, maalin kaleoo dambe ayuu qofkii soo soomahayaa. Marka laba qaybood baa dadka loo kala qaadaya masaladan. Su-aashan waa su-aal gudo weyn u baahan laakiin in dad badan loo bastiyo. Mathalan laba qaybood wey dadku: inuu yahay qofkaanu qof jiran oo yacni jiradan jiro la rajeynayo inuu berri ka maalin uu soo ficnaado, jiradaas darteeduna u soomi karin, qofkaas ma soomahayo, laakiin maalinkii uu ficnaado buu soo qallaynaya. Laakiin haddii qofkaanu uusanba awoodinba oo jiradiisan jiro, waxa weye dhakhaatiirtu ay tiri ninkaanu jiradiisu jiro abadan ah waay, ama qofkaanu uu yahay qof waayeel ah oo aan awoodi karin, labadaas masalay noqonaysa. Hadduusan mar qofkaan awoodi karin oo waayeel yahay, waxa weeye wuxuu bixinaya maalin walba mudkiisuu bixinaya, adiga 1 kiilo iyo bar oo kale qiyaas ahaan oo raashin uu bixinaya, uma baahna marka inuu soomo. Qofkan sidoo kale jiran oo jiradiisa jiro biskood aan lahaynna kadaalika sidaasoo kale u samaynaya. Laakiin qofkii jiro aan yacni laga yaabo inuu beri xoogaa ama bil kadib ama 2 bilood kadib fiicnaado, wuu soo qalaynaya. Marka hadday tahay waalidkeed hadduu yahay dad aan sideeda banaanba awoodi karinba, aana soomi karin, yacni dhib iyo mashaqo badan ay kala kulmaayaan, waa loo ogol yahay, shareecadu Islaamka way u ogosha. Marka labadaas qaybood bay kala noqonaysaa.
Waa tahay sheekh, aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee su-aashaasi inoogu jawaabtay. Su-aasha afraad waxa uu leeyahay saa'ilkan: magacaygu waa Sucdi Axmed, joogta waddanka Sacuudiga. Sheekh, anigoo sooman haddii aan cirbad qaato, soonka ma iga jabayaa, ayay leedahay gabadhani.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Su-aashaas waxay ka imaan kartaa laba nooc bay noqon kartaa. Horta sideeda banaan shayga markuu shay joof wixii u duleela uu yahay, haddii wax laga qaato yacni way burinayaan. Haddii sida sanka, afka, dhagaha, dabada iyo macnihii ibta, macnihii labada macni meelood oo bini aadamka xubnaha taranka, wixii intaa kasoo haray oo jirka intiisa kale ah, irbadda loo qaata laba nooc, laba qaab bay noqonaysaa. Qeybta koowaad, inuu shaygan qofkan u qaadanayo yacni cunto ahaan uu ka dhiganayo, oo taqadii iyo wax lamida ay noqonayso, oo qofku cunto uu ka dhiganayo, markaas lama ogola. Sida macnihii faleenbaha oo kale, kulukowskan faleenbaha iyadu waa cunto, uma baahna qofka inuu wax cuno. Marka haddii mar hadduu qofkii shay cunto ahaan loo siinayo, dee soonkii wuu burinaya, macnihii xadee qof wax cunay waay. Haddii laakiin uu yahay shaygan shay oo tadaawi caadi ah uu u qaadanayo, daawo ahaan u qaadanayo, lacala yacni irbad iyo wax lamida, markaas ayadu wax dhiba ma laha oo soonkii waxba u dhibi mayso. Wallahu aclam.
Waa tahay sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha shanaad waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum, diintu maxay ka qabtaa ayuu leeyahay, xaaskayga ayaa safar dheer soo gashay, ramadaankiina waa ay ka tagtay ayuu leeyahay, waxayna nadar ku gashay in 10 cisho oo dheeraad ah ay soomayso, aniguna waxaan ahay ayuu leeyahay saygeeda. Haddaba soonkaas 10-ka dambe inuu jeedaan u malaynayaa, soonkaas oo kastrada ama saa'idka 10-ka dambe ma ka furi karaa ayuu leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan u malaynayaa su-aashan waxaa isku dhex jirta Ramadaan islaantayda oo soontay, saan u fahmay, xaaskayga oo bil Ramadaan sooman oo safartay, laakiin haddana soonkii dhexdiisa ay ka tagtay 10 cisho, ama bisha dhexdeeda ha ahaatee ama aakhirkeeda ha ahaatee ama awalkeeda ha ahaatee, inuu ka tegay qofkii, kadibna ay ku nadartay inay soonto 10 casho oo dheeri ah, ma macnihii ma ka furi karaa?
10-ka dambe
May soomi kartaa 10-ka kale? Macnaa horta waxaa la yidhaahdaa waxaa loo kala qaadayaa waxyaalaha qofka dumarka soonka ay la imaanayso ninkeeda uusan ogeyn laba qaybood: qeyb waajibay, qeyb sunno ah. Marka ay sunnada tahay, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday xadiis: laa yaxilu limra'atin yacni an tasuuma wa zawjuhaa xaadirun aw shaahidun, yacni riwaayadaha intaba, macni naaguma soomi karto ninkeeda oo xaadiraho jooga bikayri idni, bikayri yacni idni, asagoon u idmin inay soonto lama ogola. Waa soonka, maxaa yeelay xaqiisaa kasii weyn, yacni soonka sunnadaa ay soomayso xaqiisa ayaa ka weyn. Marka sidaas darteeda waa inay idankiisa ay ku soontaa hadduu shayga soon sunno ah uu yahay. Soonka kale oo waajibka ah ama ramadaanka oo kale ha ahaado, oo maalmo ka tegay oo ay qadaynayso ha ahaado, ninku kama reebi karo. Shayga markuu hadduu waajib yahay kama uu reebi karo, waa inay markaas soo qallaysaa wixii waajiba oo markaas, maxaa yeele xaqa Ilaahay baa laga horumarinayaa xaqiisa. Marka laakiin asaga wixii sunno ah awood buu u leeyahay inay macno ama uu ka furo ama markaa iyadoo laftigeedu ay garato xaqiisa oo ay weydiisato inay soomi kartay in kale. Wallahu aclam.
Waa tahay, aad baad u mahadsantaha Sheekh Garyare. Su-aasha lixaad waxa uu leeyahay: magacaygu waa Sadaam Faarax, jooga Jarmalka. Sheekha waxaan weydiinayaa ayuu leeyahay su-aal. Sheekh, waxaan joognaa ayuu leeyahay waddan gaalo. Marmarka qaar waxaa dhacda ayuu leeyahay in maalmaha qaarkood sida soonka oo kale in ay dad isqaba ay dhex marto dhunkasho iyo wixii lamid ah. Haddaba dhunkashadaasi maxay soonka u dhimi kartaa ayuu leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan u fahmay su-aashan yacni wadamada gaaladahan joognaa, dee dabcan dadku meelahaas joogana xoogaa wax la bartaa waxyaalo badan oo wax annagii aan naqaanay ka dheeri ah, oo ninkii macnihii inuu islaantiisii oo maruu baxaya iyo maruu soo galayay inuu dhunkado, shay wanaagsan oo xagga sharciga ku habboon oo Soomaalidu badi aysan isticmaalin. Maxaa yeele qofka dumarka oo aad qabtid waxaa la rabaa inaad mar walba raaligelisid oo qalbigeeda farxad gelisid, oo macnaha ama sii bax ama soo gal, labadaba waxaa loo baahan yahay xoogaa farxad gelin.
Marka dhaqanka noocaas oo kale ah, qofkii marka hadduu isagoo sooman islaantiisa ma dhunkan karaa bay su-aashu u socotaa. Ninka isagoo sooman waa dhunkan karaa, wax dhiba oo ma lahan, laakiin waxaa loo kala qaadayaa laba qaybood. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay qofka haddii shahwadiisa ay ku kacayso islaanta, hadduu dhunkado durba shahwadiisu ay kacayso oo ninkii isbedel uu dareemayo oo laga yaabo inuu intaas sii dhaafo, yacni waa karaahiyo buu leeyahay. Laakiin haddii yacni qofka uusan shahwadiisu aysan kacayn, macni karaahiyo ma ahan. Marka sidaas darteed rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa nin u yimid, markaasuu wuxuu su-aalay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam mubaashara, yani macni baashaan ninkii inuu islaantiisa taataabto oo yacni la baashaalo. Marka arrintaas rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ninkaas wuu u ruqseeyey. Nin kale haddana sidoo kale yimid, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey inuu islaantiisa iskala baashaali karo. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuu ka nihiyey. Labada su-aalood waxaa la yidhaahdaa, ninna wuxuu ahaa nin sheykh oo oday ah oo haddee markuu qofka weynaado xoogaa shahwada zaa'idka iyo wixii xoogaa waa yara yaraanaya, marka sidaas darteed ugu ruqseeyey. Kii kale nin dhalinyaraha u ahaa dee inuu markaa tacadiyaa laga yaabaa. Marka sidaas darteed waxaa fiican qofku uu dhunkan karaa islaantiisa, dhib ma leh, laakiin asagaa qofka isgaranaya, asagaa la rabaa xukumka, asaga nafsadiisuu ka bilaabanaya. Hadduu og yahay dhunkashada ama islaantiisa inuu taabto ama inuu habsiiyo haddii ay ka imaan karto inuu shahwadiisu ku kacayso, lama ogola, maxaa yeelay wax ka weyn iyo khatar buu gelayaa. Marka sidaas darteed isagu soonkiisa u fasahaadin yaan loo ogolayn. Marka sidaasaan leenahay insha Allahu tacaala.
Waa taa sheekh, aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha badan eed noogu faahfaahisay su-aashaasi. Saa'ilka toddobaad waxa uu leeyahay: waan idin salaamay ayuu leeyahay adiga iyo sheikha. Magaciiguna waxay leedahay gabadhani waa Safa Cabdulaahi Xuseen, joogta ayay tiri Muqdisho, Soomaaliya. Shiikha waxaan weydiinayaa ayay leedahay, anigoo saxuuranayo ayaa salaadii subax la adimay. Sheekh, saxuurtaa miyaan sii wadanaya ayay leedahay mise waan joojinayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan u malaynayaa su-aashan waxay la mid tahay su-aashii ugu horeysay oo aan soo marnay oo kale, inkastoo taasu ay zaa'id ahayd oo qofka ilaa iyo uu iska waday suxuurta aadaankii dambe xataa uu cuntadiisa sii watay oo qofkaas uu saa ku afurayay. Laakiin gabadhan su-aasheedu waxa weeye, aadaanka dambe hadduu dhaco ma sii wadanayaa mise waa yacni waa joojinayaa? Qofka mar haddii aadaanka dambe uu dhaco waa uu joojinayaa, wixii afkiisa ku jira markaa wuu tufhayaa, waa ka luqluqanayaa. Haddii markaas isagoo hurdo uu ku baraarugo aadaanka u dambeeyena, dee sidiisaas buu ku afaysanaya. Maxaa yeelay soonkaaga waxaa loo baahan yahay inaad dhammaystiratid. Fajarku markuu dhasho, fajr saadiqa ayuu ka bilaabanayaa ilaa ghuruubi shamsi, maqribka, ilaa intaas waa xilligii la rabay imsaaga qofka inuu afaysto. Marka xilligaas waqtigii lagu qabtay muxadadka ah haddii aad dhaaftid oo gudaha u gashid, dee maba soomanidba oo qofkaas soonka uma ansaxayo. Marka sidaas darteed waa anaga xadiiska soo sheegnaa, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu yiri in yani ina Bilaalan yu-adinu billeyli, Bilaal wuxuu aadaamayaa habeenkii, marka fakuluu washrabu, cun oo caba, xataa yunaadii ibnu Ummi Maktuum buu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Yani intii Cabdullaahi bin Ummi Maktuum oo indhool ahaa uu ka aadaamo, aadaankiisa dambe maxaa lagu ogaanayaa? Qofka inuusan bes ay tahay soo waxba cuni karin. Meeshaas rasuulka caleyhi salaatu wasalaam kaa tusaaleynaya, shareecaduna sidaas weeyaba, wallahu aclam.
Waa tahay sheekh. Su-aasha sideedaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: magacaygu waa Kawthar, joogta ayay leedahay magaalada Qardho. Waxaan sheikha weydiinayaa ayay leedahay, waktigee ugu wanaagsan oo la bixin karaa fitrada?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Fitrada xilliga ugu fiican oo la bixiyo waxaa waaye inta aan salaada la aadin yaa fiican, laakiin qofka maalin iyo 2 maalmood wuu ka hormarin karaa, dhib ma leh. Laakiin sida sii fiican waxaa weeye intaan salaada loo dareerin inuu qofkaa uu sadaqada la baxo. Macnii mideeda kale, fidradan la bixinayo waxay u tahay qofka jabri iyo kabme, waxay u tahay wixii khalal oo ka galay soonkiisii intuu ku dhex jiray. Waxay la mid tahay salaadan oo sujuudu sahwiga Oo salaada lagu kabo oo kale, khalalkii salaada kaa galay bay kuu kabaysaa. Kana sidoo kale waxyaalaha qofka qowlkii rafadka iyo waxyaalihii ula yimaaday iyo yacni wixii yararka ahaa oo qof ka dhacay intuu soomanaa ayay u kabaysaa. Marka waa muhiim. Xadiis baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yiri oo Cabdullahi bin Cabaas uu warinayo: "Man adaaha qabla asalaat", salaada horteeda qofkii bixiya, fahiya yacni zakaatun maqbuula, waa zaka maqbuula ah, waana sidii la rabay, wadadeedii buu hela waay. Waman adaaha bacda salaati, salaada bacdigeeda qofkiina yacni baxsha, fahiya sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqa sadaqooyinka ka mid ah. Marka sidaas darteed waxaa la rabaa xilliga iyada ah inaad bixisid, aysan kula dhaafin salaada horteed, aysan kula dhaafin, saasa fiican. Wallahu aclam.
Waa tahay sheekh, aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha badan oo wanaagsan oo aad noogu faahfaahisay su-aashaasi. Haddaba saa'ilka sagaalaad waxa uu leeyahay: magacaygu waa Safiya, joogto ayay leedahay magaalada London. Waxaan sheikha weydiinaya, ayay leedahay, wadamada qaar sida Yurub iyo ku yaalo, wadamada qaar Yurub ku yaalla ayay leedahay, waxaa la soomaa ayay leedahay 23 saacadood, qaarkoodna qoraxda maba dhacdo ayay leedahay. Waxaan arkay ayay leedahay dad la soomaya Sacuudiga. Arrinkaasi diinta maxay ka qabtaa ayay leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan u fahmay su-aashan ayada iyo weliba dadka kale oo mathalan ayaga laftigooda danaynahay su-aasha noocan oo kale ah. Wadamada Yurub waxay u kala baxayaan ama dibadahaas kore dhowr qaybood. Qayb waxa weeye qoraxda uma dhacdo, sida aan maqlay wadamada qaar uma dhacdo. Qaybna waxa weeye way u dhacdaa qoraxda, waxa weeye timekaa dheer, timekaa dheer. Marka laba loo kala qaadayaa: qofka sidiisa banaan aysan qoraxda aysan u dhacaynin, waxaa la sameynayaa, waxaa loo qadarayaa wadanka markaas isaga ku dhigan oo wadan ahaan ayaga u xiga bay isku waqti noqonayaan, oo waqtigoodaas kale la isticmaalayaan, saacadaha xilliyada salaada tukadaan xilligaasoo kale, xilliga ay soomaan, xilliga ay afuraan, kuwaasay isku jaangoynayaan. Qoraxdu way iska taagan tahay oo ma dhacdaba, way dhacdaa baa layidhi. Ama 6 bilood oo kale waxaa laga yaabaa inaysan qoraxda dhicin, 6 bilood oo kalena qoraxba soo bixinba. Marka sidaas darteed xadiis waxaa jiray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo uga waramay ninkii la oran jiray Dajaal oo asxaab rasuulillaahi oo uga sheekeeyey. Waxaa ka mid ahaa rasuulka inuu yidhaahday 40 beri ayuu joogayaa dhulka Dajaal. 40kaas beri maalinta ugu horeyso ka sanatin oo kale waa, yacni yoomka ugu horeeya, ilaa 40 maalmood wey, 40 maalmood. 40kii maalmood yoomka yoom waxa weeye waa ka sanatin oo kale, hal sano oo kala hal maalin ah. Yoom kalena waxa weeye ka shahrin, bil oo kale waa. Yoomna waxa weeye haddii alla kuraha ka jumcatin, jumco oo kale la mid tahay. Marka maalmaha kaleo soo harayna waa maalmihiina oo kale uu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waa iska waqtiga caadiga ah. Markaas asxaabtu waxay su-aaleen rasuulka Ilaahayow, yacni maadaama uu yahay yoomka sanada ah, ma waxaana laga rabaa salaadii oo leen maadaama maalintii aan tukanayna shan salaadood wuxuuna ay hal sano tahay, dee halkaa sano halka maalina ma waxaan samaynaynaa bay dhaheen shan salaadood basaan tukanaynaa? Mayu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam u qadar uu yiri, faqdiruha, u qadara oo waxaa la rabaa marka inaad maalin walbaba qadarkeedii aad siisaan. Marka sidaas darteed waxaa halkaas ka ogaanaysaa oo xadiiskaasna uu kaaga cad yahay waxyaalaha noocaasoo ka baxay caadadii iyo systemkii la yaqaanay ama sidii muctadilka ah ka baxay. Waxaa la rabaa oo qoraxaan dhacayn iyo wax la mid ah inay meeshaas meeshu ayaga wadan ahaan ugu xigta inay ku soomaan ama ku salaadooda iyo waqtigooda noqdaan, laakiin inay gudbaan oo ilaa ay Sacuudiya ay gaaraan ma ahan. Waa intaas wey, wabillahi tawfiiq. Waxaa kaloo jira qolada kalena waxaa weeye, haddii alla ku ran yahay, waa qolo labaad. Laba qolay ahaayeen, qolo aan qorax u dhicin, qolo kale. Qolo waxaa jirta ayaga qoraxda way u dhacdaa, laakiin waqtigoodaa dheer. Waqtigaas dheer inay ku sabraan baa la rabaa. Maxaa yeelay ilaan waxaa weeye dee aayadda Qur-aanka waxaan ka faa'iiday kuluu washrabuu xataa yatabayan lakum alkhayd alabyadu min alkhayd aswad. Waxa weeye ilaan habeennimaa la rabaa iyo maalinnimo inta kala saaray. Marka waxaa la rabaa qadarkaas inuu qof walbaba uu ka qayb qaato.
Uu fiiriyo, maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala ina salaata kaana cala almu'miniina kitaaban mawquutan, waa la waqtiyey, soo maaragti? Salaadii iyo soonkii ma kala maarmaan. Maxaa yeele xilliga salaad subax dhalanayso waa xilligii soonkii uu bilaabanayay, xilliga maqribka uu galayana waa xilligii soonkii la afurayay. Marka labadoodaas waa isku xiran yihiin marka waqti ahaan. Wabilahi towfiiq, wasalaam.
Shukran jaziilan, Sheekh Garyare. Su-aasha 10aad waxa uu leeyahay saa'ilkani: magacaygu waa Ismaaciil Cabdi Ibraahim, waxaan joogaa, ayuu leeyahay, dalka Koonfur Afrika. Sheikha waxaan weydiinayaa, ayuu leeyahay, su-aal. Sida aynu la soconno, ayuu leeyahay, inta badan muslimiinta ku nool dalkani Koonfur Afrika waxay maalin ka dambeeyaan, ayuu leeyahay, caalamka Islaamka xilliga ay soomayaan ama ay ciidayaan. Aniga ka shakhsi ahaan, ayuu leeyahay, inta badan waxa aan waan khilaafay, waan khilaafaa, ayuu leeyahay, oo waxaan la soomaa had iyo jeer, ayuu leeyahay, Sacuudiga. Marka maxay diinta ka qabtaa, ayuu leeyahay, arrintaasi? Mase la soomi karaa, ayuu leeyahay, waddan aanan joogin waqtigan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala ali saxbi ajmaciin. Su-aasha waxaan u fahanay, aniga waxaan joogaa waddanka South Africa, waxaanan mar walba la soomaa Sacuudiga. Waxaa weeye shareecada Islaamka sideeda bannaan horta hore waana itibaac, waxayna u baahan tahay dadka Islaamka markaa meeshaas jooga inaad ku waqti tahay, yacni aad ku xiran tahay diiniyan, aada ugu xiran tahay, ama salaad ahaan ha ahaato ama soon ha ahaato, wax walba ayagaasaad ku xiran tahay, ku gowracan tahay. Inay sidaas tahay waxaa ku ogaanaysaa laba xadiis. Xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday: "Suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi, fain qumma calaykum fakmiluu ciddata 30 Shacbaan." Marka mathalan soonka soomistiisa iyo afuridda soonka oo maalinta iidda dhalanayso, labaduba waxay ku xiran yihiin waa bisha aragtideeda. Mala awaal laguma soomo, mala awaalna laguma afuro. Waxay ku xiran tahay waa bishaas. Waa bisha hadday kuu dhalato waa soomaysaa, hadday kuu dhalato waa iidaysaa, intaa wey. Marka qofka Islaamkaana lama rabo inuu khilaafo rasuulka alay slam. Xadiis kale wuxuu ahaa: qofkii maalin yooma shakiya sooma faqad casaa Abalqaasim, Nabiyullaahi Maxamed buu caasiyey. Marka sidaas darteed maalin aan soon ahayn haddaad sii soontid oo ummaddii markaas aad la joogto markaas aysan soomin, adigna aad sii horsoontid, maalin soon ahaydna aada afurtid, waa sidii hadda sanadka hadda dhacay. Waad garanaysaa sanadka hadda u dambeeyay Tunis, waxa weeye muftigii dhammaa Tunis 1 bilyan iyo 6 milyan oo riyaad bay ku bixiyeen. Macni maadaamay naga hormareen, yacni annaga xilliga aan annagu soomanayn ayaguna way sii afureen, ayaga iyo Sacuudigii waxaas o dhan apologize bay dadka siinayeen. Hadda diinku sidaas maaha, ra'yina maaha, saa rabtid inaad iska samaysidna maaha. Marka waxaa la rabaa inaad bishaasna ku soontid aragtideeda, kuna afurto aragtideeda. Laakiin idaacadan dhegeysanaya waa ku soomaya, jameeco kalea saas tiri, ma diinku saas maaha. Diinku inaa waxaa la rabaa la raacday. Midda kale waxaa dhacday asxaab rasuulillahina waa ragga aan kaga dayanayno diinka. Xadiiskaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaan kasoo gudubno, waxaa dhacday Cabdullaahi bin Cabaas oo rasuulka xibru hadihi lumma, ummaddan ummatul Muxamadiyada ah caalimkeedii ah, rasuulkana uu u duceeyey. Ninka asaga ah ayaa waxaa dhacday asaga wuxuu joogay Madiina. Marka Kurayb saxaabigaasa wuxuu aaday dhanka iyo Shaam. Intuu sii socday bishii wuxuu arkay jimcuu arkay, xagguu soo joogay, Shaam buu joogay isagii Macaawiya meesha wuu soo noqday. Markuu yimid ayaa Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas weydiiyo: "Bishii ma aragteen?" Suu yiri: "Waa aragnay." "Yaa arkay? Ma adaa arkay?" "Anaa arkay." Anna waan arkay, waan soonnay, jimcaan soonnay, Sayid Macaawine waa soomay, markaas waa amiirkii Islaamka, dadkii o dhanna waa soomeen. Marka Sayid Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas muxuu yidhi? "Annagu waxaan aragnay," buu yidhi, "Sabti baan aragnay. Ayagu jimcay arkeen, ogow, annaga maalinka ku xigtaan aragnay oo sabti," buu yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna yacni sidaasaanan yeelaynaa. Markaasaa isla Kurayba wuxuu yidhi: "Miyaadan ku kalsoonayn ama aadan raacayn aragtidii Mucaawiye iyo dadka Islaamka ahaa oo meesha Shaam?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Anigu sideeda banaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaas ayaan yacni haddii Alla ku ranya itibaaciisa ah, asagaana sidaas ka haystaa, waana ku dheganahay, mana daynayo."
Marka waxaa ogaataa marka qofka saxaabigaasoo haddii asxaabi rasuulilaahi ah oo weliba xibr hadi lumma, caalimkii ummadaana, marka ma la soomi karaa Sacuudiga oo kale maalan, ama waddan kaleba maalan, ama islaama nooc raba ahaado, ama dadka islaamkoo iiday ama soomay annagana aan weli soomin, dadkaa kale ma raaci karaa wey? Sideeda banaan waxaa la rabaa dadka islaamka oo markaa meeshaas jooga inaad raacdo wey. Waddankan waxaa jooga lajna islaami ah ama dowlad islaami ah halkan ka dhisan oo madaxweynaheedii iyo laamaheedii leh oo mas-uuliyad weyn isa saaray inay yacni ummadda u adeegaan, uguna adeegaan diinka, aysanna khiyaanin, dhibaatayna. Marka taasna saasaan leenahay masaladaas in dadku ay ku kalsoonaadaan dadka islaamka meesha joogaan, qof walba meesha uu joogo inuu ku kalsoonaado kuna xirnaado, oo xilliga ay soomayaan la soomo, xilliga afurayaan la afuro, waxna uusan macnayn, saas diinkiisana uu ilaashado. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha 11aad waxa uu leeyahay saa'ilkani: assalaamu calaykum bahda barnaamijka martida iyo weliba sheekha, ayay leedahay, waan idin salaamay, ayay leedahay. Mar labaad magacaygu waa Hanuus Xaaji, joogta magaalada Muqdisho. Sheekha waxaan weydiinayaa, ayay leedahay, laba su-aal. Waa midda koowaad, waxay leedahay, anigoo sooman galabtii ma qubaysan karaa, ayay leedahay sheekh. Midda labaad, anigoo sooman, ayay leedahay, sidoo kale cunto aan karinayo ama biyo aan qasayo ma dhadhamin karaa, ayay leedahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi ajmaciin. Masalada gabadha su-aasha ayna su-aashay macnihi waxaa waaye laba qaybood. Waan salaamaynaa iyada iyo dadka kaleo islaamka ah oo daawanaya. Laba qaybood bay ka kooban tahay. Mid waxa weeye ma qubaysan karaa aniga oo sooman? Midna waxa weeye haddii ala kura cuntada ma dhadhamin karaa? Ma qubaysan karaa? Haa, qofku wuu qubaysan karaa, isqaboojin karaa, wuu qubaysan karaa, laakiin isaga oo taxadarayo inuu qubaystaa muhiima. Haddii laakiin is leedahay wax badan baa kaa khaldamayo oo dee dhegihii iyo sankii iyo ina afkii iyo biyihii ay kugu fakadaan baa khatara, sida habboon waxa weeye oo ixtiyaadka ah oo sadan lidariicati waxaa ka fiican inuusan qofka horta hore uu ka fogaado xilliga salaada intay soo gelin ka horteed inuu iska qubaysto. Laakiin haddii laga maarmin waa qubaysan karaa, laa ba's, wax dhibahoo shareecada islaamka yacni ay ka qabto maleh qofka inuu qubaysto. Midda labaad, su-aasha labaad waxa waaye ma dhadhamin karaa? Masaladaas waxaan umalaynaa horena waa usoo marnay, laakiin waxaan iyadana waa ku celinaynaa. Waxaan leenahay qofku haddii uusan liqaynin oo carabka, ileen dhadhanku carabka ka yimaada maahan dhuunta. Marka dhadham hadduu dhadhamiso oo wixii dhanaan inuu yahay, macaan inuu yahay iyo kharaar inuu yahay, waa u bannaan tahay, wax dhiba male, way dhadhamin kartaa. Laakiin inay tufto oo markay ka luqluqato aad bay u fiican tahay, laakiin ay taxadarto, taxadar ay ku darto Saysan ugu gudbin.
saysan ugu gudbin.
Marka hadday laakiin saa ugu gudubto way ku afuraysaa.
Waa tahay sheekh, aad baad u mahadsantahay sida qiimaha badan ee aada noogu faahfaahisay su-aalahaasi. Saa'ilka 12aad waxa uu leeyahay: magacaygu waa Qaali Kawthar, joogta Australia. Su-aashaydu waxa ay leedahay: maalin soon ah anigoo jiifa gurigayga ayaa saygayga ii yimid, waxa uuna igula kacay, ay leedahay, galmo, anigoo ka xun, ayay leedahay, diidanna. Saacaddaas ilaa iyo waqtigii afurkiine waan af haysay oo ma afurin, ayay leedahay. Haddaba diintu maxay aniga igu xukumaysaa oo sharciga leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Gabadha su-aasheeda oo saan u fahanay ah waxa waaye aniga sooman ayaa ninkaygu yacni si anoon diidana yuu yacni isu tagnay. Horta hore shareecada islaamka waa arrin aada u adag oo khatar ah qofka isagoo sooman inuu galmo sameeyo oo ama islaantiisa ama qof kaleba u taga, labadaba. Haddii hadda mid kale u tago zinaa waaba xaaraam sii fogaatay oo khatara, laakiin shareecada laftigeeda xaaskaaga xataa uma tegi kartid adoo sooman. Marka waxaan horta hore waxyaalihii haddii ay su-aashii hore oo kale ay la mid tahay oo dee dhunkashada waxa waa soo dhadhawaansho, ninku inuu naagtiisa dhunkado, inuu hab siiyo, inuu magaciiseeyo. Ramadaankana waxaa la rabaa waxyaalahaas oo dhan inuu yacni qofka ka fogaado. Yacni waa iyadii xadiiska uu ahaa qofkaanu Ilaahay soo xadiisulqudsigii wuxuu uu ka tegey yacni dacaamkiisii iyo sharaabkiisii iyo shahwadiisii aniga dartay buuna uga tegay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala.
Marka qofka waxaa la rabaa, taasu waa waano koowaad, annagoo intaan masalada laga jawaabin baa waxaa la rabaa dadku islaamka inay ka fogaadaan xilliga ay sooman yihiin inay falalka noocaas oo kalea ama keeni kara inay yacni xadda ay sii dhaafaan islaantiisa inuu ama magaciisa, taas horta hore in laga fogaado. Maxaa yeelay Ilaahay marka uu leeyahay qofkan wuxuu ka tegay cuntadiisii iyo sharaabkiisii iyo shahwadiisii, aniga dartay buu uga tegey. Dee aniga dartay buu uga tegay iyo adigii hawshaadii wata shahwadaadii waa khatar wey. Marka taa horta hore waa khalad, waxayna keenaysaa qofka noocaas oo kale ah horta hore ma gabadha mise ninka, laba loo kala qaaday. Culummadu gabdhahana way soo geliyaan. Horta ninka kafaaraa laga rabaa inuu addoon xoreeyo, hadduusan awoodin 2 bilood isku xigto oo 60 beriya inuu soomo oo lagu ciqaabayo, haddii ay saas awoodin 60 masaakiina inuu quudiyo. Horta taasaa laga rabaa ninka noocaas falkaas sameeyey, falka noocaasa qofkii sameeyey. Marka waxaa la yidhahdaa marka gabadha ayada laguma leh yacni inay macni kafaarada noocaas oo kale la timaado. Culummada qaybna waxay leeyihiin waa inay la timaadaa, waa inay la timaadaa. Marka sidaas darteed waxaasoo dhanba waxaa ka muhiimsan cudurka sidiisa banaan waxaa la yidhi in la daaweeyo, in laga hortago, in laga hortagaa ka fiican daaweynta, ka hortagaa ka fiican. Gabar walba oo muslimada waxaa loo baahan yahay oo laga rabaa inay ninkeeda hadday ka aragto soo dhawaansho fara badan xilliga Ramadaana la joogo inay macni asagana xasuusiso kana fogaato. Waxay ku jirta waa shay waajiba, shay waajibay ku jirtaa. Marka may garan karto maalintaas ay sida khaladka ay u afurtay inay maalinka ugu dambeysay dhimanaysa ay noqoto, maxay ka ogtay?
Ma ogaan karto.
Ma ogaan karto. Marka waa very risk waay, waa qofka riskigu qaatay qofkaas, waa arrin macni khatarteeda leh. Saas darteed waxaan ku waaninaynaa in laga fogaado oo laga dheeraado barnaamijka noocaas oo kale ah. Wallahu aclam.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay Sheekh Garyare. Su-aasha ugu dambeysa waxa ay leedahay gabadhani: Sheekh, anigoo sooman ayaan janaabooday ama dhadhabay, Sheekh, soonkayga maxay u dhimaysaa, ayay leedahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaa laba qaabba way noqon kartaa su-aasha. Waxay noqon kartaa qofka dumarka ama ninkaba laftigiisu inay ninkeeda ama naagtiisa aan aragtideeda ay fiirsheen ama yacni shahwo iyo qalbigooda wax kusoo dhacay qofka inay wax uga yimaadaan oo biyo ay waxaas uga yimaadaan ama taataabasho uga yimaadaan ama qofkii hurdaba ay ka yimaadaan, intaba way noqon kartaa. Marka qofka isagoo soo jeeda haddii taataabasho iyo baashaal iyo waxyaalo noocaas ku yimaadaan, soonkiisa waxbay u dhimaysaa. Waa inay yani janaabo uga tin biyo waxaas uga yimaadaan, waxbay u dhimaysaa. Laakiin haddii aysan intaas waxba uga imaanin oo qofka isagoo hurda ay ka timaado, soonkiisa dhibaato ma u geysanayso. Waa sida waxay hadda waxaa weye, maxaa yeele qofku maba ahanba qof waxa weeye markaasoo kale xukunkiisa marfuuc way. Qofka markuu hurdo oo kale iyo marfuuculqalam way, maxaa yeele waxa uu isaga sameeyey wax ulajeeda ah uu asaga u sameeyey ma aha. Marka sidaas darteed yacni soonkiisa dhib u keeni mayso oo markaas lama dhahayo soonkiibaa kaa bura, lama dhahayo.
Waa tahay Sheekh, aad baad u mahadsantahay sida qiimaha badan aad su-aashaasi inoogu faahfaahisay. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Martida Somali Cable oo toddobaadkan idinkaga imaanaya studio TV-ga caalamiga uu ku leeyahay waddanka Koonfur Afrika. Daawadayaal, barnaamijka Martida toddobaadkani waxaa igala qeyb qaadanayay Sheekh Maxamed Ibraahim Garyare oo ka mid ah culamaadudiinka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika. Tani kulantideena dambe barnaamijkan barnaamijka xiga, waa bahdii studio TV-ga caalamiga Koonfur Afrika guud ahaan isku duuban oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Baarak Allah fiik.